Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel weliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan haddii laga bilaabo toddobaad la noqon doono oo aan ugu magac darnay barnaamijka Toddobaadka iyo Yemen. Barnaamijka haddii uu Eebba ogolaado, axad kasta saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay ku beegan tahay 6da ama 12ka maqribnimo ayaad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Xalqadan maanta waxay noqonaysaa xalqadii koowaad ee barnaamijka Toddobaadka iyo Yemen. Haddii uu Eebba ogolaado, barnaamijkan waxaa idinkaga soo dibin doona waddanka Yemen anigoo ah Maxamed Koronto. Barnaamijka toddobaadkan iyo xalqadiisa koowaad waxaa inoogu marti ah oo aanu kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka qaxootiga iyo dhibaatooyinka dadka qaxootiga ay qabaan ee ku nool waddanka Yemen. Sidaad la socotaan, waddanka Yemen waxaa ka socda dagaal muddo dheer socday, islamarkaana ay dad badan ku waxyeeloobeen. Dagaalkan dad badan oo Soomaaliya ayaa ku wax noqday. Dabcan dadka qaxootigana muddo badan ayay waddankan Yemen ku ahaayeen qaxooti, iyadoo lais oran karo dadkii kasoo qaxay waddanka Soomaaliya muddo hore waxayba noqdeen dad muwaadiniin. Barnaamijka toddobaadkan yaan hadal idinku daalinayna, waxaa igu marti ah Aadan Siyaad Aadan oo ah nin ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku nool xeradan Alqaras ee waddanka Yemen. Aadan, kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Adeer, waan dhowahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga iyo qayb baada TV-ga mataqaana warbaahinta. Hase ahaatee waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Anigu dalka Yaman waxaan ahaa dadkii inta badan joogay. Haddii aan dhacdooyinka mataqaana aniga gaar ahaan iigu taabtay aan ka hadlo.
In adeer, intaanan u gelin su'aalaha kale ee horta aan isweydaarsanayno, marka hore magacaaga ayaan u sheegnay dadweynahana daawanayo, Aadan Siyaad Aadan. Bal adigu maxaa tahay? Bal bulshada aan iska yabaarno, waxaad faahfaahin ka bixisaa bal adigu magacaagu saddexan, halka aad degan tahay, waxaa dhan bal aniga iyo bulshadaba.
Aniga magacayga waa saad u sheegtay, waxaan ahay waxaa la yidhaahdaa Aadan Siyaad Aadan, ku magac dheer Aadan Dheere, ahna odayada xerada ka mid ah.
Waa tahay. Dabcan waxaad ku mahadsan tahay waktigaaga aad na siisay. Marka waxaan u baahanahay inaan su'aalo ku weydiiyo Aadan, maadaama dadka qaxootiga ee halkan ku nool aad ka mid tahay xerada Alqaras ee koonfurta waddanka Yemen. Waxaad iiga warantaa bal ugu horreyn goormaad Yemen timid?
Yaman waxaan imiday 1993dii baan imiday, bishii sideedaad. Waxaan kasoo galay dhinacaas mataqaanay dhanka Ethoobiyan kasoo galay, Eritrea xaggeedaan kasoo galay. Waxaanan kasoo degnay dikada la yidhahdo Maqa ayaan kasoo degnay. Maqa markaan kasoo degnay waan mataqaanay iska rafaadsanayn, qaxooti baan ahayn, waana laga hor yimiday. Baabuuraan mataqaanay dhowr beri dabadeed naga qaaday meeshii la odhan jiray Maqa, waxayna geeyeen meesha la yidhaahdo Cadan, oo gaar ahaan meeshii la odhan jiray Madiina Shacab ee ay mataqaana ku qaabili jireen dadka xeradii kolkii hore lasii deganaa ayayna geeyeen. Kabacdina waxayna keeneen meel la yidhaahdo Alcoot ama Doofis ay u yaqaaniin, oo xeebta mataqaanay xeebta badda saaran oo Alcoot ka tirsan. Isla markaa taariikhdu waxa way ku beegan tahay 1994dii, waa xilligii uu dagaalka mataqaanay Yamanta waqooyiga iyo koonfurta uu ka qarxayey. Meeshaas meeshii aan deganayn ee xeradii ahayd aan idinku hormare eh, waxaan kow la kowsaday markii horeba dagaal baan la kowsaday. Haddaan imidayba dagaal baan la kowsanay. Dagaalkii aan la kowsanay habeenkaas, maalimahaasi maalimo kamida haweenta ayaa mataqaana fooliga ahayd oo umuleysay. Waxay dhashay wiil bay dhashay, iyadoo xabaduhu ay si baas u dhacayaan. Waxa markaasi dhacday inay mataqaanay nimankii waqooyiga ka yimiday loo tegay madaxdoodii iyagoo jiidanaya madaafiicdoodii iyo wixii ay wateen oo dhan oo ku soo rakibtay teendhooyinkii aanu anagu deganayn bay kusoo rakibteen.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa daawadayaal inaan barnaamijkan si aada ugu lafagurno, inaanu ogaano dhibaatooyinka qarsoon ee ay qabaan dadka qaxootiga iyo weliba dhacdooyinka qarsoon ee aan laga warqabin ee inta badan ku dhaca dadka qaxootiga ee ku nool waddanka Yemen. Aadan, waxaad soo sheegtay inaad waddanka Yemen 94kii timid. Waxaad ka mid ahayd dadka qaxootiga ee aad u tira badnaa ee soo qaxayay kana soo cararayay dagaaladii sokeeye ka soconaya waddanka Soomaaliya. Waxaad faahfaahin iga siisaa Si aan u ogaano uguna bandhigno bulshada kale ee naga daawanaysa TV-ga, waa maxay dhacdooyinka qarsoon ama dhacdooyinka la tilmaami karo ee aad kala kulantay halkan? Mar hore waxaad ii sheegtay in aad cunugaaga aad u raadinaysay caano iyo sheeko ku saabsan, bal ii faahfaahiyo, iga sii warbixin buuxda.
Tacaanuhu mataqaanaaye way dambaysay, laakiin say u kala horeeyaan arrimuhu iyaa mataqaanaaye tana horeysa mataqaanaa dhacdadan mataqaanaa igala kulantay meeshan la yidhahda Alkoox. Madaafiic bay la dhaceen. Soomaalidii markay u timiday ee ay tidhi mataqaanaa, war niman yahow, annagu dawlad soo jabtay baan nahay, madaafiic lala hor yimaado, dad qaxootiya lala soo dhexgala ma hayno, nagala dultaga. Waxaa la yidhi macadalla khiyaam iska daaye, Sancaa gubanaysaa la yidhi, laydinka joojin maayo, ama taga ama jooga. Halkaasay diyaaradduna garaacaysay, madfucuna uu ka dhacayay, markabkuna uu ka soo ridayay rasaasta.
Waa tahay. Marka maxaa marka dhibaato idinka soo gaaray dadkiina qaxootiga ah?
Waxaa naga soo gaadhay dhibaatooyin aan yarayn oo way xaadhatay dadka. Ilaa ugu yaraan 400 oo ruux iyo 450 inta u dhaxaysa la hubaa inay ku dhinteen oo bacaadkii lagu aasay. Kadib waan ka soo yaacnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaah meel la yidhaahdo Daabyadu halkaa ku taallo oo tuulo ah. Tuuladii markaan tagnay muddo joognay ayay noo timid Laanqayrta Cas, wayna kaxeeyeen, waxayna geeyeen meel la yidhaahdo Aljixiin. Aljixiin bay markaasina dejiyeen, meel hangara ahoo iska dhisan oo nagu mataqaana adigu.
Marka dhacdada goormay ahayd? Waxaad ii sheegtay inaad mar hore horta waddanka timid. Dagaalkan haddaad ii sheegtay laydin soo galay goormay ahayd? Ma dagaalkii 94-ka labada Yaman u dhexeeyay?
1994-tii bishii May 5-teedii buu ahaa. Anigana lugta dhaawac baa iga gaadhay.
Haye, bal ii waran dhaawacaas siduu kuu saameeyey?
Dhaawacaas wuxuu ii saameeyey meel ay hortaalo bermiil ayaa lagaga soo dhuftay mataqaanaa gantaal uu kusoo riday markabku. Halkan wuu noo muuqda marka uu mataqaanaa badda wax ka soo ridayo. Gantaalkii markuu kusoo dhuftay bermiil buu la helay. Gurigaas waxaa ku jiray 17 qof. 17-kii qof laba ilmood oo yaryar oo naag ay haysatay baa ka nabad galay oo dhiiggeedii ku dultaatay. Anigana firirkiiba ay soo gaadhay. Haddaanan dhicin oonan jiif cabbee qaadanin, lugtu way igu yahayd mar hore. Cidhibta ayuu iga dilaaciyey. Kabacdi mataqaanaa intaasa iga soo gaadhay, toddoba qodob baa lay tolay.
Marka maadaama dagaalkaas oo sidaa usii xoog weynaa, dadka Soomaalida ah intaad ka warqabtay imsaa ku dhimatay?
Wallaahi dad aan ka yarayn 400 ilaa 450 tiradooda la sheegayey ayaa mataqaana ku dhimatay. Inta aan arkay kow iyo laba iyo saddex way ka badantay, ma tira koobi kara aniga. Laakiin kolkii la isweydiiyey isla goobtaa keligeed madaafiicda iyo cirka diyaaradaha iyo ay isu celiyeen maraakiibtu, 450 ruux ka badan way ku dhinteen. Waxaa ka mid ahaa ninka maanta oo dhan god qodayey ee islahaa dhufays ka samayso, oo markii uu godkii dhameeyo ka soo baxay qabaysaduu is yidhi isagoo isla mataqaan iska maydhoobada uu godkii uu qodayay ciyaalkiisii uu ku xereeyey, isagii markuu istaagay ay ku dhacday laba u kala goysay baa ka mid ah. Ayaa ka mid ah oo ku dhintay meeshaas. Dadka ku dhintay 450 way ka badan tahay. Hadday tahay dowladda Yamantii Cali Cabdalla Saalax xukumay iyo haddii kuwii mataqaana meesha Soomaalidii joogay ee sida Caydiid iyo Cali Mahdi iyo isbedbedelayay ay ahayd ilaa Cabdillaahi Yuusuf, ma anaan arag weli wax yidhaahda samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Xataa hadday Yaman yihiin, hadday Soomaali yihiin, wax weydiiyey oo yidhi mataqaan dadkaasaa meeshaa ku dhintay, bal mataqaanay xaalad ama UN-ta lagala xidhiidhay ama lagala xidhiidhay dowladda Yaman, midna ma jiraan. Halkaasay ku dhinteen dadka 400 iyo mataqaana 50-ka ah. Waa dagaalkii mataqaana 94-tii. Teeda kale isla waxaan ku jirnaa 94-kii waxaa naloo raray meesha la yidhaahdo Jixiin. Jixiin markii naloo raray, aniga nin danleeya baan ahay, ilmo yaryar baan haystaa, ama mataqaanay baabuur aan masaxo ama aan xamaalo ama aan jini sameeye, sidii ii bannaan ilmahaygu caana ku helayay falowgeedaan qabanayaa. Meel la yidhaahdo Albayda oo ka baxda Lowder oo buurta Sheekh oo kale meermeerta sideedii oo dalcad ah baabuur ka baxo ayaan ka bartay dhulka. Meeshaasaan tagaa. Meel la yidhaahdo Mikaraas iyo Bayda iyo Ceeryaab iyo xaggaasaan tagaa. Waxaan ku maqnaadaa 2 cisho, way ii dhantay daasadayda caanaha ahayd iyo waxoogaa masaariif oo ay islaanta iyo iigu joogaan ilmo.
Marka maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa beerahaan ka shaqeeyaa. Beeraan ka shaqeeyaa, khudrad baan guraa, waan xamaalaa, caw bahalkaan u jaraa mataqaanay caleenta iyo waxaasaan jaraa ay adhiga siistaan.
Marka soo reerku ma joogo oo reerkaaga dhan marka seed ugu u gaaraysaa? Marka ma waxaad ii sheegtay daasad caanaha inaad dabartaa, ka waran nolosha kale guriga?
Nolosha guriga iyo dee caanuhu way isla socdaan.
Mhm.
In caanihii aan siistana waan helayaa kolkaan 3 cisho iyo 4 cisho maqnaado, in ilmuhu igu sii sugana waan haystaa.
Mhm. Haye.
Intaa markaan u geeyo 3 cisho iyo 4 cisho, habeen iyo laba markaan nasto, waan noqon haddana.
Mhm. Haye.
Haddana waad soo xamaalaysaa.
Haye.
Sidaasaan ku noolaa. Say sidii u ahayd arrintu een dariiqii u barteen u marayey, yaa maalintii dambe maalin maalimaha ka mid a askar cusub la keenay meeshii.
Mhm. Haye.
Kuwii yaqaanay sii dayn jiray waa laga bedelay meeshii.
Haye.
Meeshii markaan isa soo taagay baa la yidhi, jooji baabuurka, dhinac u dhig.
Mhm. Mhm.
War aduu maxaad ahayd? War anuu qaxooti baan ahay oo caynkaas. Deg, ay baaba tahay. Baabuurka war iga dejinina baabuurka, waa lay tiqaantiqay, waa laiga dejiyey baabuurkii, waa laiga sii daayey.
Mhm. Mhm.
Ku kala soo maray haddana, kiiba haddana lay saaray.
Mhm. Mhm.
Hoos baa la ii dejiyey, lowdar baa lay geeyey.
Mhm.
Halkaa dhig baa layidhi. Halkii markuu i dhigay ayaan haddana hareeraha dayey.
Haye.
Aniga meeshaas igaga dhigto wax ka aqaana, dhulkan kale maba aqaanba anigu.
Haye. Haye.
Waxaan magacaabe ma meeshii haddana ku noqo.
Mm. Haye.
Mid kaloo xaajiyad qabsii socotaan ii jooji.
Haye.
Waan ku dhacay haddana.
Haye.
Haddana waan tegey.
Haye.
War wuxuu mu waashay baa layidhi, nacal aabihi andilla
Haye.
aan toogan andillo dirqiya tula eeday ayaa haddana mataqaana kii laygaga reebay.
Haye. Aha.
Ugu dambayntii markii saddexaad baa laysoo saaray baabuur kale oo dhayna ah.
Mhm.
Dhaynihii markii la isoo saaray ee uu cabaar yara socday baa waxaa igu soo dhacday fikrad ah: kolkay dadku tahriibayaan buur bay ka baxaan.
Mhm. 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 Mhm.
Buurtu waa run, way jirtaa, laakiin waa hal ilin ah.
Mhm. Haye.
Iridda haddaad ka ambatid waxaad gelaysaa bahashii barmowda ayaad bartanka u gelaysaa.
Mhm. Mm.
Markaa hal irida weeyaan.
Mm. Haye.
Ninkii markaan in yar dhaafin askartii, war niyow ii jooji meeshan, meeshan aan kaaga degayahay.
Mhm.
War nimanka ha igu dilin, askartan ha igu dilin, hadhow aniga ay qabsanayaan.
Mhm.
Maya, ideji.
Mhm.
Waayahay adeer, nimanka ha u tegin buu yidhi.
Mhm.
Waayahay baan waan ka soo degay baabuurkii. Dhankaasay u joogeen iyagu, dhanka midigta ayaan isaga soo dhaqaaqay.
Mhm.
Waxaan arkay waddo buur korkeeda dhaka sare oo ay maraan adhi bes.
Waa tahay, aan kaa dhexgalaya. Marka maadaama aad tihiin dad qaxooti ah oo waxyaala halkaas ku jira, soo hay'adda arrimaha qaxootiga idinma siin jirin qutulyonkiina wixiina?
Wax ku filan oo mataqaanaa ilmaha caanihiisa iyo noloshiisa dabooli kara ma aynana siin jirin.
Haye.
7 kiilo daqiiqa weeyaan iyo wax yaroo saliida iyo sonkor aan gaadhaynin 3 cisho iyo 2 cisho bishii.
Mhm. Haye. Mhm.
Marka anigu ilmahayga waan u xamaalan jiray.
Haye.
Dariiqii kolkay iga celiyeen, anigu buurtii iridda lahayd baan raadinaya ay dadku ka tahriibayeen.
Mhm.
Dariiq adhi marayaan raacay.
Mhm.
Toos buu u baxay, xagal kaluu yeeshay haddana. Xagashii kolkaan soo galay waxay gashay yug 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 iyo mataqaanaa waxbaase iga noqday, magnetkii oo dhanba mataqaanaa uu iga sii iga furmay.
Mhm. Haye.
Tii saddexaad markaan galayna sababibibix calaa madax madax.
Haye.
Roobkii ka da'ay waddanka oo dhan baa togan hoo socda.
Mhm.
Adigu halkii baan ku simbiriraxooday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii adeejiyey geed mataqaana ka baxaa meelahan oo isku marmara, ma aragtay?
Mhm.
Geedkaasa halkaa laabta iga qabtay. Aniga qabowgii iyo dhaxantii dhacaysay iyo roobkii da'ayay iyo wixii oo dhan intay daayeen baan dhidid qoyey, laana hoos markaan u eegay biyaha meesha maraya xooggee badweynta Indiya aad moodid iyo dhagaxyaha yaalyaalla, haddaan ku dhex dhaco xitaa madaxu way qarxi lahaa.
Mhm. Mhm.
Halkii baan mataqaanaa lugahaygan ku siqay, waan siqay. Meeshii markaan siqay waxaan isku taagay sallax aan mataqaanaa roobku karaynin oo adag, laakiin korna uma noqon karo, hoosna uma noqon karo.
Mhm. Haye.
Waxaan is idhi walbal raganimo sameeyo ka bax. Waan kari waayey.
Mhm.
Dadkii aan kaga imid dhulkana xidigaha koray ka hadlayaan, anna hoostaa hoosaan ku jira.
Mhm.
Markii dambe waxaan idhi, cidi kuma arkaysee, haddaad berri ku gaadh waad dhiman eh, iswaal marka si uun samee.
Mhm.
Waan iswaalay marka.
Ah.
Yaa ya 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 muslimiin,
Haye.
ya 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 yaa Ilaahay. Kol qur-aan baan akhriyaa, kol waan aadaamaa, kol waan ashahaataa, kolba waxbaan sameeyaa.
Ah. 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 Haye.
Kolkii dambe ay maqleen adhi jirkii, naagihii iyo balaayadii meesha aniga ku ilaaliyey.
Haye.
Kolkaasaa leeyahay, yaa majnuun, miyuu waashay?
Ah. Ah.
War waa Soomaali, maxaa meesha geliyey? Hadduu masaajidkii ha tago
Haye.
bay leeyihiin.
Haye.
Adigu meeshii kolkaan ku dhacay juuq dhegtaan uma gelin, tanna uma gelin, waxaygii baan iska watay.
Mhm.
Laba nin oo nin uu yahay nin mudaawac oo muslin ah la odhan jiray mataqaanaa Maxamed Axmed iyo nin kale weli magaciisa baan Maxamed Axmed kaas ayaa korka igala hadlay.
Mhm. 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 Mhm.
Warniyow, maxaa meesha ku dhigay, ku geliyey?
Mhm. Mhm.
War dariiq baan moodayey.
Iga bixiya. Dee seen kaaga bixinaa baa si uun yeel, bal meeshan adhiga iyagu xitaa ma mara baa layidhi, iska daa dad saleel baa layidhaha meesha. Saleel waa halis. Haye, dee bal si uun dhaha oo idinkaan dhulkiinii joognaaye iga bixiya. Maya, UN kan u sheegayna helicopter iyo waxa laguu doono. War helicopter ha ii dooninaan. Inta UN loo sheegay report la gelaya 4 beri iyo 5 beri kuma jiri kara meeshana, dhimashadaba ii dhaantee. Anaa tala idin sina, taladayda ma raacaysid? Haa buu yidhi. Haddaad run sheegaysid, wiilka yarkaa u dir qaryadiinni, tuuladiinni, xadhig ka ugu dheer ee baabuurta lagu raro ha la iiga soo qaado. Xadhiggii baa la doonay, xadhiggii ayaa la doonay. Xadhiggii baa la soo daa, geedkaa gobkaa ku xidh, ii soo daa. Sidii baarashuudkii ayaan ku xidhay, anoo adeegsanaya fikraddii ahayd seminaarkii ahaa dhididkaaga nabaddu dhiiggaaga dagaal ku yareeya, xilligii xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn ayaan mataqaana adeegsaday. Ilaahayna waa i gargaaray. Khibraddii mataqaanaa ayaan kaga soo baxay. Iyaguna way jiideen, saddex nin bay noqdeen, nin labaadoo kale u yimiday, afar iyo shan nin bay noqdeen. Sidii yaa Soomaali, yaa Soomaali la yahay, sidii dawliskii la i dalmiyey. Kabihii way igaga lumeen, shaarkii, cimaamadii way ku dhacday, sigaaraan watay iyo sahaydii aan watay way ku dhaceen. Anoo mudh iyo sayle ah ayaan meesha ka soo baxay. Qaryada iyo meeshan inta u dhaxaysa waxaad moodaa dhagaxa ku yaalla mindi la soofeeyey baad moodaa. Haddaad isku tagto cirbu way ku dildilaacayaan. Adigu waxba yaan hadal kugu daalin, ninkayga intaa leeg kaba uu gashadaa la iiga raadiyey meeshii dadkii adhi jirka ahaa. Naag baa kaba laga soo helay. Bade ma naag kaba laga soo qaaday baa aniga ii galay? Waa dani ku tiri. Dirqiya tulla eeday baan afarta farooda hore intaan geliyey ayaa garbaha lay soo qabtay. Meeshii baa la iiga soo dejiyey. Meeshii baan
Marka reerkaagina way ku sugaan, waxay cunaan bay kaa
way sugayaana, dhegayso. Meeshii baan imiday. Markii meeshii aan imiday, kontarool hoose waan kuu soo kala dhaafay aan sii mari jirnay ayaa qayladii isgaadhay. Kuwii korena way maqleen. Waxaa la yidhi kontaroolkii hoose waxay yidhi, war hadday ku diideen annaga maad nagu soo noqotidaa? Maxaan ku soo noqonaya? War dee naftaada maxaad u qiimaysay? War daasad caanahanaan ilmahayaga u haynin baan. Nin meesha joogay oo madaxa ahaa oo kuwan customiska haystay ayaa yidhi, war yaa daasadda imisaa la siiyaa? 1000 baa la siiyaa baan. 1000 baa la siiyaa. Wuxuu war lacagtaa soo qabta. Lacagtii baa lasoo qabto, 10 daasadood weeyaan buri, 10,000 buu siiyey ninkii. Iska nasa buu yidhi oo gurigaagii tag. Gurigii baan imid. Kaba waan idiin soo kala dhaafay, naxdintu naxdin ka badan, kaba googo-an baa markaa la isoo siiyo. Kabaha iga fiicnaa meesha bay ku dhaceen oo reer baadiye ay dhaldhalaaliyeen, ay ku dhalaalinayaan dab iyo balaayo. Kuwii anoo gashan baan xaafadii tegey. Xaafadda habartu mataqaana wiilkaa yar bay markaa ii leedahay. Anoo jiifay niman yimaadeen oo yihiin, war waxaan maqalay lowdar baan tagnay, waxaan maqalay nin baa ku dhacay god eh, tolow ma aadan dheera balan soo weydiina, isagaa socod badnaa eh. Markaasaa islaantii la weydiiyey. Anigu ma ihi baan idhi baan idhi, ma ihi baan ku idhi. Nimankii kabahaygii bay arkeen, aragtay markaa islaanta. Kolkaasay tiri, war waa isaga, kaba cusub buu shalay igala tegay, waa kaa kabahaasu wataa. Dee waxaa la gaala jabkeeda way qarsataa. Taa halkaa ayaa iga soo gaadhay.
Waa tahay.
Kadib markii dambe kuwii buurta kore iga celiyey baa maqlay. Ninkii madaxdooda ahaa askartii uu fayliyey, ninkaa mar dambe lama celin kara buu yidhi, ha yimaado. Waanu tegey. Ilaa alaankaa way ku qoran tahay, dhagax korkiibuu renji cas ku qoray magacayga. Bilaa aqoonsi buu mari karaa ninkaas, hadduu habeen yimaad iyo hadduu dharaar yimaad, keligii waa in loo tixgeliyo.
Goormay ahayd marka, sanadkee ahayd waqtiga?
Sanadkii 90 iyo waxay ahayd shantii.
Hadda Soomaalidii waddanka Yemen qiimaha ku lahayd, dabcan qiimihii hore ay lahaan jirtay hadda mare waxaa laga aaminsan yahay inay tahay Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo wax kale.
Waa run.
Marka waxaad ii sheegtay inaad dhibaatooyinkaa soo martay gaarka ah ee kaasoo gaaray waddankan Yemen intaad imaadad qaxootiga ku jirtay. Ka hor intaadan waddanka Yemen imaadin, waxaad iiga sheekaysaa bal kow seed kusoo gashay waddanka Yemen?
Waddanka Yemen waxaan kusoo galay, anigu waxaan joogay meesha la yidhaahdo Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanaa. Waxaan ahaa qaybta 21aad baan ka mid ahaa, haddaan kuu faahfaahiyo. Urur la oran jiray 49aad baan ahaa.
Adoo iisoo
Qaybta technicationkan ka mid ahaa. Kadib markaa dagaal baa dhacay, ciyaalkaygii waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo qaxooti joogeen.
Dagaaladii 91kii.
Waa dagaalkii 91kii bilaabmay. Halkaasaan mataqaana ka soo baxay. Waxaan soo galay meesha iyo Etoobiya, Feerfeer iyo xaggaasaan soo galay. Mustaxiil mustaxiil baan ka soo baxay, Goday baan imiday. Kadib waxaan ku soo noqday degaankii Diridhabo oon kolkii hore anigu ku dhashay oo aabbahay iyo reerkaygu degan yihiin, halkiibaan kusoo noqday, halkiibaan mataqaanaa joogay. Kadibna waxaan maqlay taariikh ciyaalkaygii halkaasaan kaga imiday. Gabadh yaroo kalena markaa kasoo guursaday haddana Jabuuti, waa gabadhii markaa wiilkan mataqaanaa godadkaan ugu dhacay tiibaa berigaa ii dhashay.
Marka sead kusoo gashay marka tahriibka qaabku ahaa waagi hore iiga sheeg.
Qaabku markaas wuxuu ahaa kolkii aan mataqaanaa Eritrea kasoo fuulay doonta, waxaana la keenay meesha la yidhaahdo Maqa. Maqa markiina la keenay waa nalaga soo qaaday SDRC, kuwan Laanqayrta Cas baa naga soo qaaday. Waxayna keeneen meesha la yidhaahdo Madiina Shacab ayayna keeneen. Halkiiba nalagu qaabilay oo nalagu qoray, sidii baan mataqaanaa ku joognaa.
Waa tahay. Marka intaa idil markaan kasoo gudubno, iminka waxaad ku nooshahay xerada Alqaraz ee koonfurta waddanka Yemen. Nin waqtigaaga hore ad ii sheegtay waad yarayd, laakiin hadda nin weyn baad noqotay. Waxaad iiga warantaa bal hadda waqti xalligan iyo duruufaha nolosha iyo xaaladaha aad ku sugantihiin, maadaama dadkan qaxootiga ka mid tahay muddadan aad ku dhex.
Wallaahi dadkan xerada qaxootiga jooga noloshoodu aad iyo aad iyo aad bay runtii ay u liidataa. Ha ugu sii daraato ayaamihii mataqaana azmada ay ahayd ee UNHCR ku ay iska carartay oo mataqaana la kadeedmay. Kadeedkii xitaa imikadan naftirkeeda weli waxbaa ka jira, inkasta oo mataqaana raashinka la siin jiray dadka raashin fiican aan xitaa ilaa ilaankan la siinin, oo la siiyo bahalka in yaroo beriisa iyo in yaroo sonkora iyo saliid yar. Gaas lama siiyo mataqaana waxyaabo kale, daqiiq lama siiyo. Daqiiq la-aana cidi mataqaana beriisuun keligiis ma cuni karto intaasoo sannadood. Welina wuxu soo naasacas iyo wax la hadal hayo ma anaan arag. Qiiqii baa naagihii naga laayey, dhirtii baa naga dhammaystay, qoryihiibaa mataqaana ay noqday 5 kilo, 15 kilomitr in meesha ay joogaan laga doonto. Haye, qori ay qof soo qaaday mataqaana intee in leeg haddana shidnaanay cunto siin karaa dad maalin iyo labaa lagu shaqaysan karaa haddii la helaba. Haddii kalena waxaan taagannahay daag baan taagannahay. Hadda xaaladdu aad iyo aad bay mataqaana u liidataa.
Maadaama aad markaaga hore ahayd nin askari ah oo markaa aada u qiimo badnaa, xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahay, qaybta 21aad baad ii sheegtay inaad ka mid ahayd, waddankaagii mar hooye markaad joogtay qiimo badan baad ku lahayd. Sida dabcan inta badan ay Soomaalidaba ku maamahday, dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Adigoo ahaa ninkaagii askariga ahaa oo qiimaha lahaa oo dowladdii u shaqeynayay waqtigii burburka, ayaad waddankan Yemen imaaday adoo rafaad badan maray. Waqtigaaga horena dabcan sidaad ii sheegtay kumaadan fikirayn inaad marna tahriibta. Ilaa iyo iminka oo aad nin da' noqotay ayaad ku jirtaa dhibaatada. Sideed u aragtaa bal isbeddelka ayaa Soomaaliya gashay waqtigii nabadda ee aad askariga ahayd eed wax kale maamuleyseen iyo tan aad iminka ku nooshihiin, bal markii aad isu soo barfadhiso?
Waxaa weeyaan cirka iyo dhulka ma laisu keeni karaa?
Maya.
Cirkay ahayd taayadii hore. Dad waxaanu ahayn xukun haysta, dad waxaanu ahayn awood leh, dad waxaanu ahayn iyagu qaxootiyada qaabila oo dadka mataqaana karaameeya oo mataqaana iyaga dalkoodii la joogo oo cizi iyo sharaf ku nool baan ahay. Laakiin hadda halkan alqariib yakuun adab bayd maleeyihi. Ninka qariibkii edab ha yeesho. Dee qariib baaban ilaaji baan ahay. Hadda wax macno on leey ma jirto, tii hore iyo tanna lama masayn karo. Ninkeenii burburay waxaan u arkaa waxaan jirin awood shicib oo midaysan baan jirin. Awood shicib oo midaysan baan jirin. Annaga xilligayagii dowladdii hore iyo dowladihii Soomaalida ee ilaa iyo lixdanaadkii iyo ilaa iyo sagaal iyo ilaa iyo intii 91-dii talinayay, xabad rasaasa haddii la maqlo hebel baa haysta, iska daa qoriye. Haddii gurigoodu yahay magaalada Raas Kaambooni, Raas Qooqaani hadduu yahay, inta la tagaa laga soo qaadi jiro, lasoo qaban jiray.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka toddobaadka ee Yemen oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xerada qaxootiga Alqaraz ee koonfurta waddanka Yemen. Su-aashayda ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama aad qaxootigan ku jirtay muddo aada u dheer, dhibaatooyin badan aad ka tabanaysaan waddanka Yemen inaad kala kulanteen inta qaxootiga aad ku jirteen, adoo daqiiqad ama laba kusoo koobaya, maxaad fariin u diri lahayd dowladda Soomaaliya?
Maxamed Koronto, aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda fiican aad isiisay. Dowladda Soomaalida waxaan ka codsanayaa iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ninka madaxweynaha baarlamaanka jooga, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari la yidhaahdo.
Iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Caalamka waad aragteen in 50,000 50,000, 100,000 100,000 ay qaabilayaan mataqaanaa dalalka Scandinavianka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladaha horey u maray. Annagu waxaanu nahay 5,000, 6,000 haddaan u badanno xerada qaxootiga. Maxaa loo arki la'yahay? Waxaa loo arki la'yahay waxa weeyaan idinka ayaa nahagraday. Haddaad kolley waad hadashiine u sheegi lahaydeen Ban Ki-moon iyo hay-adda Jamciyadda Qarumaha ka dhexaysa UNHCR, aad arrintaa taabsiin lahaydeen. Dalka Soomaaliya waan ka warqabnaa, barabixiyaashii iyo kuwii mataqaana hore u joogay iyo wixii oo dhan baa meel loo la'yahay. War dadka ha nalaga meeleeyo 25-ka sano meeshaa ku burburay ayaanu mataqaanaa inaad tidhaahdiin baan idinka codsanaynaa. Waxaanan idiin rajaynaynaa haddii Ilaahay idin waafajiyo 2016-ka doorasho fiican oo dalka ka hirgashay in Ilaahay ina gaadhsiiyo, Soomaaliyana Ilaahay nabad uu kusoo dabaalo. Laakiin midaas waan idinka codsanayaa, waa inaad si degdega arrintaydaas aydan dhoyalsan uga soo jawaabtiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, meel weliba oo aad dunida ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii Yemen. Barnaamijka waxaa iigu marti ama hadiyaa ka gaadhay wakhtigiisa oo ii huray Aadan Siyaad Aadan oo ka mid ah odayaasha iminka ku nool xerada Alqaras ee waddanka Yemen, kana soo sheekeynaya taariikhdiisa nololeed ee dhibaatooyinkii kasoo maray dhanka qaxootinimada intuu ku noolaa waddanka Yemen. Barnaamijka dhanka kaamirada mahadiha ka gaadhay waxaa si weyn iiga saacideeyay Cabdiqani Maxamed Muuse, waxaana idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo Maxamed Koronto ah. Wuxuuna idinkaga imaanaya waddanka Yemen. Haddii uu Eeba ogolaada, barnaamijkan haddii kadib waxaad si toosa ugu daawan doontaan TV-ga Somali Cable saacaddu markii ay tahay 6da ama 12-ka maqribnimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Tan iyo inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono isbuuca dambe haddii Eeba ogolaado, inta ka horeyso saaxiibkiin Maxamed Koronto idinku dhaafiyo sidaa iyo nabadgelyo.